Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Soomaali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dib ugu laabteen dalka Soomaaliya. Kulan lagu soo bandhigayay dukumiinti looga hadlay dhibaatada gudniinka fircooniga uu leeyahay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socota hay-adda ARC ee fadhigeedu uu yahay dalka Mareykanka ayaa waxa ay deeqa isugu jira qalabka beeraha iyo xoolo waxa ay gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanada dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Wararkaan idiin hayno ee kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka Nairobi Mike Sonko ayaa waxa uu dadka Nairobi ku dhaqan ugu baaqay inay ka qayb qaataan miisaaniyadda Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa hadda warka gordhow ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.